War ma idiin sheegaa acmaashiinna tan ugu khayr badan, ugu wanaagsan boqorkiinna agtiisa? Camal la sameeya tan ugu darajo sarrayso, ka khayr badan inaad sadaqaysataan dahab iyo fida. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa maalintii labaad oo ahayd maalmaha ugu fadliga badan ee sanadka. Walaalayaal, waxaan ka sheekaynaynaa fadliga uu leeyahay dikriga Ilaahay, leanna maalmahan waa maalmihii dikriga. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: war ma idiin sheegaa acmaashiinna tan ugu khayr badan, ugu wanaagsan boqorkiinna agtiisa? Camal la sameeya tan ugu darajo sarrayso, ka khayr badan inaad sadaqaysataan dahab iyo fida, ka khayr badan inuu cadow idinka hor yimaado oo idiin dilaan oo shahiid noqotaan, ama idinka aad dishaan oo guulaysataan. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay dhaheen: balaa yaa rasuula Allah, noo sheeg maxaa waaye? Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: dikrullah, Ilaahay xusitaankiisa waaye. Haddaba walaalayaal, dikriga Ilaahay waxaa ugu fadliga badan, ugu wanaagsan waa Qur'aanka Ilaahay. Maalin walba Qur'aan aqri, hal jusba Allaha ka dhigo. Tan labaadna waxaa badisaa tahliisha laa ilaaha ila Allah, taxmiidda alxamdu lilah inaad tidhaahid, iyo takbiirta Allahu akbar inaad tidhaahid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay maalmuhuu abuuray wuxuu u jecel yahay maalmahaane badiya, faaktiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Haddaba walaalayaal, naftayda iyo tiina waxaan u dardaarmaa maalin walba intaa waddada socotid subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim ku celceli. Lianna nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Waa laba kelimo carabkana ku fudud, miisaankana ku culus, Ilaahay raxmaankana jecel yahay. Subxaana Allahi wabixamdih, subxana Allahi alcadiim ku dadaal. Ugu dambayntii walaalayaal, ku camalfala, walaalihiina kalena usii gudbiya. Waa inuu biri iyo duco aad u qiimo badan. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.